Waxaan leenahay marka hore waa nabad, marka labaadna waxaanu leenahay waa nabad, marka saddexaadna waxaanu leenahay waa nabad. Waxaanu leenahay reer Sanaag maanta waxaanu ugu bishaaraynaynaa bishaaro wanaagsan oo nabad ah oo aanu ognahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la kaashannay oo Ilaahayna waafajiyey. Nabadgelyada ee beelaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ee isu xilqaamay shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday aagga Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo ka dhacday, guddigaas oo ku howlanayd afartii maalmood ama shantii maalmood ee lasoo dhaafay ku guda jirtay siday u dabin lahayd shaqaaqooyinkii dhacay ayaa halka ku kulansan. Ilaa iyo wakhtigaana waxay ku maqnaayeen inay meel cad wax soo dhigaan oo ummadda ay ummaddu dugsan karto ama ay ummaddu fahmi karto inay soo dhigaan bay baadidoon ugu maqnaayeen. Waxay ahaayeen horseed hagar kuma maqna bay ahaayeen. Baadidoonkoodii waa ku soo guulaysteen, nabad bay baadi dooneen, waana ku soo guulaysteen, meel fiican bayna joogtaa, waana ka warbixin doonaa, waayeelkaana ka warbixin doonaa, annana waa ka warbixin doonaa. Waxaan leenahay marka hore waa nabad, marka labaadna waxaanu leenahay waa nabad, marka saddexaadna waxaanu leenahay waa nabad. Waxaanu leenahay reer Sanaag maanta waxaanu ugu bishaaraynaynaa bishaaro wanaagsan oo nabad ah oo aanu ognahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la kaashannay oo Ilaahayna waafajiyey. Waxaanu leenahay nabadaasaanu ka warbixinaynaa halka ay marayso iyo halka ay joogto. Waxaanu leenahay marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatihii dhacay iyo raggii dhintay, waxaan ka tacsiyeynaynaa hadday kii ugu horreeyey tahay iyo hadday kii ugu dambeeyey tahay iyo hadday raggii dhexda ku jiray tahayba. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Waa ka xunnahay, waxay ahaayeen dil waxashnibaa bay ahaayeen, waxay ahaayeen dil aan munaasib ahayn, waxay ahaayeen waxaan ummadda ku fillaan oo ummadda dib u soo kordhiyey noqotay. Waxaanu leenahay waan ka tacsiyeynaynaa cid allaale ciddii ay dhibtani soo gaadhay. Waxaanu leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay ciddii dhibatay Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Ta intaasaan ku soo gudbay. Inta kale waxaan leenahay waxa weeyaan ciddii dhibta geysatayna waxaan leenahay waa aakhiraa lagala xisaabtami doonaa. Annaga waayeelka iyo odayaasha tahayna waa la xisaabtami doonaa, kana hadhi mayno, meelna waa ku tiirinaynaa. Taasina waxa weeye qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye cid allaale ciddii baaq ka soo saartay oo arrintan ka hadashay oo ka dhiidhiday, meel walba ha joogto, hadday isima tahay iyo hadday guddi tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday waxgara tahayba, annagoo reer Sanaaga ah oo reer Ceerigaaba ah waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahayna khayr iyo wanaag Ilaahay haydu siiyo, waayo waa ka dhiidhideen, waa idin dhaqantay. Ninka maanta baaqa diray ee ka hadlayna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Taasina qodobka koowaad weeye. Labaad weeye, waxaan soo dhaafaynaa, waxaanu ku jirnay arrintii 4 maalmood bay nagu qaadatay. Waxaa hadalku ku batay maxay guddidu la hadli weyday oo baaqa usii dayn weyday. Waxaanu leenahay arrinta lafagurkeeda iyo gundadegeedaanu ku jirnay. Waxaanu la kulannay labada beelood ee arrinta shaqaaqadii dhex taallay. Labadii beelood waxaanu ka haynaa mandate rasmi aanu ka haynaa. Waxayna noo dhiibeen taladii inay annaga nagu wareejiyeen, qolo walibana ay damaanad qaaday inay nabadgelyada ku fillaanayso, labada gacmood bay isugu geynayso, kamana aanu hadhine qolo walba ilaa iyo halka ugu hoosaysa baanu isla gaadhnay, waana la xidhnay, iyaguna waa xidheen, waana ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa laba waayeelka labada beelood. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Waa dadaaleen, juhdi bay bixiyeen, labada beeloodba waa ku dadaaleen inay nabadgelyadaa inay ka midho dhaliyaan, colaadaasuna aanay halkaasii dhaafin. Waxaanu ku baaqaynaa oo aanu leenahay nabadgelyadaa laysla qaatay in laga ilaaliyo dhaqdhaqaajinta, laga ilaaliyo oo aan xumaan iyo midna loo soo waaridin.
Hadday maamulla tahay iyo hadday tahay iyo hadday dhallinyarada lafteeda iyo saxaafadda tahay, waxaa la doonayaa sidaa wanaagga loo wado in looga wada qayb qaato oo laysu wada garab taago oo aynu u heelanaano si aan nabadgelyadaasi inoo ka jabin oo aynu u ilaashinno. Insha Allahu cago fiican bay ku taagan tahay. Waxaan leenahay waxqabad baa loo gudbayaa, waxqabadkana waa yeelku hadalka marka uu ka dhammaado waxay u guurayaan waxqabad weeye. Waxqabadkaasna waxa weeye mid walba, hadal walba iyo talo walba iyo qorshe walba halkii ku habboon baa laga bilaabayaa. Hadday goobtii ay wax ka dhaceen ee wax ka soo bilowdeen tahay iyo hadday mid gudaha ah tahay iyo mid kasta hadday tahay, waayeelku waxba la hadhi maayo. Dhexdhexaad baanu ka nahay, hagar ka geli mayno, cidina dabada naga riixi mayso. Waxaanu nahay ummad mustaqila oo danteeda iyo aragtideeda iyo saldhiga ay ku fadhido ay tustay inay nabadgelyada ay isu xilqaanto. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa guddiga nabadgelyada oo nagala shaqeeyey arrintan laftayada ah oo isxilqaamay oo aan waxba la hadhin oo nabadgelyada door weyn ka qaateen, iyana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa ciddii maalmihii hore dadkii qaxayey waxay ahaayeen annagu jaarisna uma helin aanu ku nagayno. Waxaanu dowladda u sheegaynaa ama maamulka magaalada u sheegaynaa inaan wax dambe oo magaalada ka baxaa aanay jirin. Waa nabadgelyo xumo abuur weeyaan, mas-uuliyaddaana iyagaa qaadaya. Waxaanuna leenahay nabad, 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 wabillahi towfiiq.
Ka fadhida waxa weeye cuqaasha iyo salaadiinta, mutacalimiinta, xildhibaanada, saxaafadda, waxa weeye dadkii Ceerigaabo u dhashay ee Ceerigaabo ahaa weeye ee gobolka Sanaag baanu aad iyo aad u salaamayaa. Waxaa kale oo jira labada reer ee isqabtay mooyaane intii kale ee gobolka Tiil weeye ragga halka ku dhamme, waa intii kale oo dhan weeye waa fadhida. Waana sidii caadadu ahaan jirtay reer Ceerigaabo seexay ahaan jireen, marka wax dhacaan waxaa kaca iyada oo beelaha haddii laba isqabato inta kalaa kacda oo ka gungaadha inay nabaddaa xidho oo heshiisiiso oo dhammayso. Waxaan leenahay dadkii wax kala gaadheenna sidaa odayaashu u tacsiyadeeyeen sideeda kalean u tacsiyadaynaynaa. Kii dhaawacmana Ilaahay ha biskiyo, kii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, kii dhibta geystana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dadka maanta nabadda ka wada ee nala wada ee uu ugu horreeyo Suldaan Siciid Cabdisalaan oo gobolka Sanaaga, ugu horrayn aad baanu isaga u xusaynaa. Garaadaduna way ku raaceen, laakiinse baaqi ugu horreeye buu lahaayoo sidaasaanu u siinaynaa. Ragga halka fadhiyaana waa raggii reer Sanaag oo hawshaa qabtay oo hawsha dambena qabanaya una diyaara. Waxaanuna leenahay nabaddaa aanu halkaa ku xidhnay, hadday saxaafad tahay iyo hadday qof kale oo balaawo wada tahay, cidina yaanay naga docodocayn. Qofkii docodocaya dembiga aakhirana isagaa leh. Xukuumaddana waxaan leenahay waa inay tallaabo ka qaado wixii docodocaya. Nabad waa in laga taliyo, nabad waa in wax laga qabto. Nin waliba waxaanu la hadlaynaa dadka yagii reer Sanaag ee argagaxu ku dhacay ee qofba meel istaagay. Waxaanu leenahay waxa ay teganaha soo noqdeen, waxa joogaana yaanay dhaqaaqin oo iska fadhiya. Balaayo ma jirto, waa nabad, waa nabad. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allaha khaaliqa ah ee wax walba ay gacantiisa ku jirto, shar iyo khayrba waa u mahad celinayaa. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa sida la sheegay beelihii isku dagaalay halka kan ee la dhex fadhiistay, aanu dhex fadhiisannay, ee guddida isxilqaantay ee beelaha kale ah ay dhex fadhiisatay. Waan u mahad celinayaa beelaha ishayaa ajiibkii ayna ajiibeen iyo nabaddii ay naga yeeleen oo ay joojiyeen dagaalkii iyo rabshadihii soconayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ka geeriyootay halkaa shaqaaqadaa Ilaahay ha u naxariisto eeladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyana ka hadlo dhammaan dadka iyaguna taa barbar taa mid la mida oo shaqaaqaha wada inay joojiyaan oo Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ka xishoodaan oo ay rabshada joojiyaan iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan ee colaadda keeni karaya. Colaadda tan halka dagaalkan halka ka dhacday ee shaqaaqadan Ceerigaabo maanta qura ma dhicin. Beelaha hadda gacantu waa kala gaadhi jirtay, dilwadareedku waa dhici jiray, dildilka kelikelidaahi waa dhici jiray, magaalada waa lagu dili jiray, meyga waa laysku dili jiray, waa la dhammayn jiray. Dadkan haddeer halkan ka hadlaya waxa weeye dadkii sidaa hore u dhammayn jiray weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hawshaa in Ilaahay halkaa inagaga soo afjaro, sida odayaashii hore sheegeen iyo waxgaradkii horena. Nabadgelyadu marka ay xidhanto waa loo dhaqaaqayaa, wixii ku xigay baa ku xiga, waa la wada hadal siinayaa dadka, waa la heshiisiinayaa, waa loo kala maxay ahatay, waa laysa soo hor fadhiisinayaa insha Allah. Sidaas baan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu biidni illahi tacaala. Waxaan
Ee dadna dhintay, dadna dhaawacmay. Dadka Ilaahay garansiiyey inay wax qabtaan ee shirkan halka fadhiya ka mid ah baan talabaadna u naqayaa. Waxay tahay halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa degmadii Ceerigaabo annagoo taagan gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii dhibaatadan ka dhacday baanu ka soo saaraynaa baaq nabadgelyo iyo xabajoojin oo dheer. Baaq dheer baanu ka diraynaa nabadda ah, xabajoojintana waa xidhaynaa. Intii waanu raagnay, intii aanu maqnayna waxaanu ku maqnayn nabaddaas oo aanu si fiican uga gungaadhno oo Ilaahayna garansiiyey. Dadkii aanu ka doonnayna Ilaahay baa mahadleha, waa u mahadnaqaynaayo si fiican bay noo qaabileen oo noola xidheen. Nabad yacyacood ah oo aan gunta laga gaadhinna waa ka gubnayoo waa ka soo gubnayoo waa ka xidhnay. Labadii beeloodna 4 casho aanu hawshaa wadnay, labadaba waa la shirayn, waa ka guriwoodnay, waana ka soo gubnay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhacayna, wixii dhintay iyo wixii dhaawacnayna, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyadaynaynaa labada reerba. Waxaanu leenahay cawlisan Allah idinka siiyo, Ilaahay baa mahadleh. Intaasu intaa weeye. Inta kale nabadda aanu halkaa ka xidhno iyo baaqa aanu dirayno, waxaanu uga mahadnaqaynaa dadkii iyaguna meel kasta ha ka hadleen, debid iyo gudo, salaadiin hadday ahaadeen, hadday waxgarad kale ahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaayeen, hadday madaxdhaqameed ahaayeen, hadday kuwo kale ahaayeen, aad baanu uga mahadnaqaynaado. Dee waan wixii ay ka qabteen iyo wixii ka hadlay nabadda aad baanu uga mahadnaqaynaa. Saanu galayna buu yidhi, ma arkaysi intaasaad kala sii dhowaataa. Wixii caqliga iyagaa Ilaahay dhiggiisa geliyeyna ilaa ay naga dhammaanayso macayagaanu leenahay ha ahaada oo nala shaqeeya. Waxaanu kale uga mahadnaqaynaa guddidii nabadgelyada gobolka Sanaag, sidii ay noola shaqeeyeenna waa uga mahadnaqaynaa, aad baynu runtii uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye Ilaahay waxaa wax ka daran buu hayaa. Ilaahay baanu la kaashanay waxqabadka oo meel fiican oo aanu gunta ka gaadhnay nabadda baanu maanta la maraynaa. Wixii baaqeena waxna waa hadeer, waxna waa hadhowe. Wixii howlaha nooga baaqay oo labadaa reera waxaanu leenahay waa dhammaystiraynaa. Dadka caqliga fayo meel kasta ha jooge, waxaanu leenahay nabadda nala xidha oo nala xejiya. Wixii dhaqdhaqaaq wadana waxaa ugu daran maanta dhaqdhaqaaqa aanu ka yaabanahay ayaamaha nagu socday, gaadhi duulaya oo maato iyo alaab sida oo aad odhanayso war xagguu wax gaadhsiinaya. Midda kale waxa dee aanu leenahay war muxuu la ordaya, war muxuu ogyahay nabadda xumaynteeda. Waxala gawaarida dadka daabulaysa. Dowladda iyo shicibka waxaanu leenahay gacan biraha lagu qabto, gacan biraha lagu qabto. Waar muxuu la ordayaa? Xitaa maalmaanu neegaanay waar gaadhigan ordayaa muxuu ordayaa? Dee wax waran yahayn buu hayaa. Shakiga ugu weyn iyo maaragtay caloolxumada dadka gelinaysa gaadhigaa ordaya weeye. Gaadhigaa ordayana waxaanu leeyahay dowladay Anigu dee katrooladii la gaari mayno, waxaanu ku maqannahay gobolkii oo degmo iyo gobolba dee waxaanu ku maqannahay sidaan nabadda uga xidhi lahayn. Laakiin gaarigan waddadu doonaba ka boodaya, dadka kala rahagelinaya, dawladdu gacan biraha ku qabato oo qaxinaya dadka. Dee waayo waa maxaa gaarigan? Midda kale waxa dee dhaqankaba ah, hadeer aad degmo meel ku taallin Soomaalida oo reer guuro, dee jidda waa yaacdaa, waxay yaadaan oo reerkii hebel guuriya maxay dhigay. Dee haddeer markii gobolkii iyo degmadiiba loo raray gawaadhi cararaysa oo degmooyin nabada la geeyey gaadhi qaxooti sida, dee wax la yidhi ma dambayso. Waxaanu leenahay hadal caati waa liide, gawaarida gacan bira ha lagu qabto, ha lagu qabto gacan bira. Dowladdana dee waxaanu ugu baaqaynaa, dowladda Somalilandna dee nabadgelyada qayb libaxa ka qaata. Maaha doorashadan aad doonaysaan, dee haddii dadku kala yaaco dhici maysee.
Xaggaaba labada dhinacba wixii ka dhintay waa tacsiyadaynaynaa. Intaa ka bacdi haddii ay wax dhacaan, ummadda inta kale way isu timaadaayo, de waxbay qabataa. Annagu waxaanu isku daynay inaannu wax qabanno oo shaqaaqada hadda waxaa dhacay ay halkaa ku joogsadaan sidii la arki jiray. Taana Ilaahay baa nala qaban doona, waana u badannahay. Guud ahaan waxaanu mahadnaqaynaa dadkii TV-ga iyo meel kasta ka hadlay ee nabadda aada u hambaliyeeyey, nabadda oo nabadda jecel, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa wax allaale wixii waxa aanu ogeyn TV-ga kaga hadlayey iyo meelaha isgaadhsiinta kaga hadlayeyna waa cambaaraynaynaa. Nabadday waxyeelayaan, Ilaahayna waa arkaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa annaga laftigaygu, waxaanu soo dhoweynaynaa ciddaa hadashay ee wanaagga ku hadashay ee jecel ee dhibsaday wixii dhacay iyo sidaa ay u dhaceenba. Runtii aad baanu u soo dhoweynaynaa. Rag waa badan yahay, wixii kalena rag baa odhan doona. Hadalkana waa soo goobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.